Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA Fahad Yaasiin. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay barnaamij dood ah isla markaana su'aalo lagu weydiinayay ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku sheegay in uu yahay milkiilaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu markii hore la wareegay madaxtooyada, balse la ogyahay sida uu ka yeelay. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda uu dhammaantood wada dumiyey.
Kelmadda milkiilaha dowladda waa naga dambaysa annaga, waageedii milkiila ma jirin. Waa run dooda madaxweynaha saaxiibo u leeyahay waxa inay jirto, waa run. Kelmadda oo milkiilaha dowladda ah ka mid ma ahayn vocabulary-ga la isticmaali jiray waagii annaga aan joognay. Waa cusub yahay, hadduu nagu cusub yahay. Marka waa rajaynaynaa iyadana inuu oo cahdigan oo la dhammaado. Waxaa soo haray siyaasaddu tiro badnaan marka laga yimaado codaynta, tiro badnaan ma aha, waa abaabulnaan. Abaabulnaantana dad kooxa ah ayaa mar walba abaabula. Waxaan rabaa, annaga waxaan nimiday ayadoo qaanuunka civil servantiga, shaqaalaha rayidka dowladdu aanu shaqaynayn, commissionkuna aanu shaqaynayn. Qawaaniintiyaa dib loo xoojiyaa, la cusboonaysiyaa, la jirsiiyey. Maanta waxaan nimiday ayadoo caadi wasiirka marka lasoo magacaabo wasaaradda yimaado, shaqaalaha jooga inta iska diro, dhammaan kuwa cusub uu keeno. Maanta waxaan joognaa oon annaga meesha uga soo tagnay ahdi qofka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka aan la raacday karin ilaa sifihii qaanuunku tilmaamayey uu ku baxo. Ee waa ku jecelahay iyo waa ku necebahay horta aanan lagu bixi karin. Dadkii aan aniga madaxtooyada hadda adiga aad soo magac dhowday, madaxtooyada dadkii shaqaalaha ayaan ugu imiday in badanoo kamida waa uga soo tegey, ayagoo joogo oo weli ka shaqeynaad uga soo tegey. Iska bax ee mid kale iska yimaado marna ma jirin. Laakiin dowladdii waa ballaaratay. 1000 qofoodaa shaqaalaha dowladda lagu sheegaayo, 5000 oo qofow gaaray. Madaxtooyada haddii 10 qofood ay ka shaqayn jirtay, 150 qofooday gaareen. Yacni wixii way ballaarteen. Haddii marka dadkaas cusub ee Soomaaliyeed ee shaqada soo galay loo wado, maxay ahay, dad uun Xasan Sheekh oo watay ahayn, meeshaan uga soo tagnay ayagoo shaqaalo rayd oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Xasan Sheekh sooma raacin, waa ku hareen, waa joogeen, mugaan ka soo tegeyn. Wixii aan xilka ku wareejinayna kamiday ahayn. Dhaqankaas dhaqan soo jireen ahay oo hor u jira waaye, dhaqan aan annagu la dagaalanay waaye. Waa qodob. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin, inay ayagu horta awoodda gartaan. Madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee dowladnimada adeegayaal khaadimiin oo dadka u shaqeeya waaye. Ninka dadka, qofka shaqaalaha kuu shaqeeyana, sidaad rabta hadduu kuugu shaqeyn waayo, inta la canaanto oo digniin la siiyo oo maalinta dambe digniin la siiyo, ama maalinta dambena hadduu digniinta qaado waa la iska raacdeeya. Horta dadka Soomaaliyeed awoodda ay leeyihin inay fahmaanaa la rabaa. Dadkina waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegayo waa la wada garanaya. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdon sii sheegaa rabaa. Ninaan saaxiiba nahay, dadkaan yaqaanin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida waxa uu wax walba magaca ay leeyihin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyada uu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay-adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumine, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey, nabad sugiduu ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiye waa isaga waay. Madaxweyne iikaadii ambassador raalli magacyada ina sheeg sheega ma jecelide, waa runta waaye, waa sheegaynaaye.
Adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad, wiilkayga disaster uu ka shaqeeyo wahaa, waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynaya doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waayo, meeshana khusayso waaye. Amniga waxay eeday hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaasa. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo biri loo shirayo, biri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu ka mid yahay murashaxiinta madaxweynaha ee aad u dhaliilsan dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku eedeeyaa inaysan bulshada waxba u qaban, sidoo kale ay doonayaan inay faramuroojistaan doorashooyinka dalka kusoo wajahan.